Waxaa dib u soo cusboonaaday khilaafka iyo muranka doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo qorshuu yahay in la qabto dhammaadka sanadkan, inkastoo aysan muuqan ifafaalaha doorashadaasi lagu qabanayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta ugu waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed ay maalmihii la soo dhaafay shirar kala duwan ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana soo gabagaboobay shir ay katashi ah oo ay siyaasiyiintan ku yeesheen magaalada Nairobi. Siyaasiyiinta ugu waaweyn ee shirkan ka qayb galay waxaa laga xusi karaa guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, horeyna usoo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayakatashiga ah oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi waxaa laga soo saaray qodobo badan, hase ahaatee waxaa ugu muhiimsan shan qodob oo waaweyn oo hadda taagan doodeeda, waxayna qodobadaasi kala yihiin: tan koowaad, in la taageero dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xoreynta dalka lagu garab istaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ayaa u dhigan: nidaamka Koonfur Galbeed ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabiyeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey 4-tii Febraayo sanadkii 2023-kii, oo ay ugu horeeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xorriyadda isku socodka iyo tan hadalka ee muwaadiniinta Koonfur Galbeed. Taasi beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay caburinta, xariga iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan hoggaanka Koonfur Galbeed. Saddex, waxaa la joogaa waqtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii 4-tii Febraayo 2023, ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah, daafuran oo loo dhan yahay, kuna dhacda jawi nabadeed, taasi oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaargarow ah, ayna laga maarmaan tahay in wakhtigeeda lagu qabto doorashada. Qodobka afraad, laga bilaabo 1-da Novembar 2023, maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga ee Koonfur Galbeed wakhtigiisa waa uu dhammaaday, wax door ahna kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka oo aan ka ahayn xuquuq la mid a kuwa murashaxiinta kale. Maamulka iyo maareynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonada beelaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reerka, sida ku cad heshiiskii Baydhabo. Iyo qodobka ugu dambeeya, si waafaqsan heshiiskii Baydhabo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya waxaa laga dalbanayaa in ay qaadato kaalinteeda una howlgasho jadwaleynta wakhtiga doorashada si aan dib u dhac ugu imaanin xulista xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo loo madlan yahay inay bilaabato 1-da Novembar sanadka 2023-ka. Qodobadan ayaa ugu muhiimsan warmurtiyeedka ay maanta soo saareen siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana mucaaradsan hoggaanka hadda talada haya ee Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiintan waxay ku doodayaan in haddii la gaaro 1-da Novembar 2023 uu wakhtiga ka dhammaaday madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda, uuna dhigayo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray ee uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda ka taagan doorashada Koonfur Galbeed ma ahan mid hadda bilaabatay, horey ayay usoo jirtay, waxaana horey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu u samaystay muddo kororsi hal sano ah, waxaana muddaxileedkiisa uu ku egyahay dhammaadka sanadkan. Laakiin waxaa xusid mudan in Lafta Gareen uu muddo kororsi kale ka helay Golaha Wadatashiga Qaranka, taasi oo ay ku heshiiyeen in doorashooyinka maamulada hal waqti la qabto. Tani ayaana ka dhignaanaysa in Lafta Gareen uu helay sanad kale oo dheeraada. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaana ka biyo diidan, islamarkaana diidmo adag ka muujiyey sanadkaasi dheeraadka ah ee Lafta Gareen loogu daray. Hadda ma muuqato saansaan iyo sidoo kale in doorashada Koonfur Galbeed uu qabanayo Lafta Gareen. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaana ka digaya in la qaban waayo doorashada, haddii waqtiga uu dhammaadana waxay sheegayaan inay tallaabo qaadi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrintan soo fargeliso kana hadasho khilaafka iyo muranka doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, sidee u aragtaa war murtiyeedka ka soo baxay shirkii aayakatashiga Ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.